Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Muuqaalka waxaan ku eegeynaa muuqaal trending sameynayo oo YouTube markaa gashid markasta kaa hor imaanaya, saacad kastana wuxuu sameynaya 1 milyan oo views. Waa markii ay kulmeen CR7 iyo Mr Beast, oo channelka dabcan CR7 ama Cristiano Ronaldo uu soo geliyey muuqaalkii uu dabcan ku marti qaaday Mr Beast oo Maraykanka imaaday, Riyaad uu keenay, meesha ay waqti ku wada qaateen. Saa darteed ciwaanka waa The Best oo la kulmay The Beast. The Best Ronaldo The Beastina waa ninka YouTube-ka haysta. Marka muuqaalkaas every hour, saacad kasta wuxuu sameynaa 1 milyan oo views ayuu sameynaa. By the time hadda muuqaalkan aniga aan duubayo, waxay ka dhigan tahay dabcan 16-ka saac ugu dambeysay 16 milyan oo views ayuu sameeyey, taasoo ka dhigan tahay trendingka number one ayuu kaga jira xitaa barta YouTube. Waa markii ugu horreysay CR7 waxaa le muuqaal uu duubo oo YouTube-ka saacad kastaba trending uu sameynayo. Hadda waxaa keenaya ninkii YouTube ugu viewska badnaa, ugu dabcan aan idhaahde ugu subscribe-ka badnaayo, odaga casuum Mr Beast. 331 milyan oo subscribers ayuu haystaa hadda muuqaalkan inta aan duubayo. Ronaldo wuxuu haystaa 68 milyan oo subscribers ayuu haystaa. Marka Mr Beast cabsi dareen markuu ark Ronaldo xawaara uu ku socdo iyo in la dhahay Ronaldo hadduu saan dardartan ku wada YouTube uu la wareegi karaa ninka Mr Beast oo taariikhda ugu subscribe badan YouTube channelka. Haddaba Ronaldo big step uu qaaday markuu saaxiibkiis u wacay, Riyaad uu keenay, ee wada fadhiisteen, qol soo wada galeen, uu wareystay xoogaa. Marka wareysiga iska baashaal u ahaa, laakiin waxaan usoo qaadana waxay tahay YouTube haddaa furtidba trendingka CR7 haysta iyo Mr Beast. That's why markaan usoo qaatay oo aan isleeyahay saaxiibada la wadaag. Waa kaftameen odayaasha. Ronaldo ninkan wuu soo dhaweeyey. Wuxuu dhahayay Mr Beast, wuxuu dhahay marka koowaada baalka channelka soo gashay muddo bil marka ku gaartay 60 milyan oo subscribe ku gaartay, aniga xitaa waxaan dareemowna inaa igala wareegay. Sababta Ronaldo wuxuu dhahay ma aaminsanta inaan ku garaaci doono, kaala wareegaya inaad tahay qofka subscribe ugu badan YouTube. Marka Mr Beast runtu ka hadla, wuxuu dhahay warniyaho aniga, wuxuu dhahay markaas soo gashay dardarta kusoo gashay inaa 60 milyan oo views ku samaysay muddo bil ah, cabsi weynaan dareemuu dhahay. Ronaldo wuxuu dhahay meeqay adig kugu qaadatay inaa 60 milyan ku samaysay? 13 years muu dhahay, ma aqaan, I think mudday ku qaadatay ninka inuu sameeyo 60 milyan oo subscribers inuu sameeyo. Dan kadib laakiin Ronaldo wuxuu dhahay niyo ha cabsanno dhahay, aniga uma socod recordkaaga inaan jibiyo dhahay. Just wuxuu dhahay waxay iga ahayd keliya inaan ciwaan sameeyo oo YouTube aan kusoo biiro, laakiin hadafkayga ma inaan recordkaaga jibiyo dhahay. Relax saaxiib, recordkaaga waa kuu deenayo dhahay. Mr Beast talooyin siiyo Ronaldo haddii uu rabo inuu recordkiis jibiyo ama ka dheeraad uu sameeyo. Wuxuu dhahay horta marka hore si joogtaa bahalkan kaga caana maal. Waa ogow dhahay professional footballer aad weli xirfadda kubadda cagta ku jirtaa, laakiin still markaa waqti heshid content qurux badan sameey, muuqaala dabcan dadka soo jeedanaya sameey. Waan hubaa dhahay markaas inaa wax kasta record aad jebin karto. Xitaa hadaada firaaqo helen, wuxuu dhahay marmarka qaar waxaa sameysaa markay ciyaar game ciyaarta ay dhamaato kadib tartiibtaada microphone kale soo qaada, meesha dhigo, wax yar leh soo duub, daawadayaashaada adduunyada ku nool viral ay u daawanayaan. Muxuu dhahay muuqaalada zaa'id u kacaan. Ama waxaa samayn kartaa uu dhahay wixii ku soo maray history kale, 10-ka gool kugu quruxda badnaa oo kale muuqaal ka sameey, si jiilka maanta u arkaan Ronaldo goolkaas markuu dhalinaya qalaama rogodkoo kale, dabcan Atletico Madrid ka dhalinaya waagii uu jooga Real Madrid miya Juve ka dhalishay. Adigu wuxuu dhahay boqolaal jeer ka badana muuqaalada goolasha quruxda badan daawada. Marka haddaa muuqaaladaas kale reaction ka samaysid, soo qaadatid, dad badanaa daawanayo dhahay oo rikooro sameynaya. Marka Ronaldo wuxuu dhahay saaxiib ani hadda hadafkayga ma inaan YouTube toos u guda galo dhaho oo adiga cagta cagta ku saaree, tartiibtaada dha Mr Beast ee kugu mahaysti uu dhahay bahashaada ee iska wado. Ronaldo waxaa kaloo uu dhahay aniga hadda 39 jir ah uu dhahay, maybe markaa 40 gaara waxyaabaha qaarkood ii sheegaysa inaan sameeyo laga yaabaa. Kubadda cagta wuxuu dhahay inaan sii ciyaar raba intii wuxuu dhahay oo lugahayga aysan awoodin. Marka Ronaldo hadda iyo mar uu nin fariisarba uma eko. Wuxuu dhahay marka bahasha kamaldaariya waa garaaci doonaa. Dhinaca kalena waxaa la Mr Beast ogaaw dadka oo asaagayga professionka xirfadda kubadda cagta ciyaaraan weligoodba longevity-gan oo kale ma helin, 33, 34, 36 uu ku fariisan jiray, laakiin still 39-na waa jira, active-na waa ahay, bahashana waa sii wadi karaa uu dhahay Mr Beast. Ronaldo wuxuu weydiiyey oo la dhahay goorme adigana retirement ka qaadanaya YouTube-ka maadaama YouTube dedicated tahay professionka ka dhigatay? Mr Beast wuxuu dhahay intaan noolahay forever bahashan waa ku jiraa oo meelaan ka aaday male. Ronaldo waa yaa wuxuu leeyahay bahashan ma laga fadhiisanayo miya? Mr Beast wuxuu dhahay marka weliga waa ku jiri doon. Ninkan hadda waa 26 jir waa daawadayaal, 331 milyan subscribe haysta, waa ninka adduunyada uu subscribe wada YouTube-ka. Wuxuu leeyahay marka bahashan waa ku jiri doonaaye, kama bixi doono leeyahay, aniga nolosheeda inta ka dhiman professionkan wadan doonaa. Sababta wuxuu dhahay technology markaas sii horumarto, wuxuu dhahay muuqaalada duubeeni waxa aan qabanayna waa sii fududaane, marka meel aan YouTube kaga socdo malahan uu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha kale oo Ronaldo Mr Beast weydiiyey waxaa kamid ah muuqaalada aad duubtay kuwee kugu dhibka badnaa, maxaa favorite ku ahay? Muuqaal wuxuu soo qaatay oo la tusay Ronaldo oo viral ka noqda hadda kahor Mr Beast uu sameeyey, 7 maalmood wuxuu ku jira god, intuu god loo sameeyey naxash uu galay, rafaadka uu maray, dhibaatada uu maray ka sheekeeyey. Ronaldo waaba yaabo. Mid kale waxaa loo soo qaatay habeen iyo maalin nal iska shidan oo ku dhex jira meel dhib badan Oo iftiinka aan la diminaynin, ku kaloo rafaad badan uu galayo. Waxaan niyo maxaa u sameyn Ronaldo uu dhahay? Wuxuu dhahay dadkayga taageerayaashayda jecel inaan aniga safar dhibaato badan maro leeyahay. Mar kullama aan dhibaato maro, daawadayaasha wuxuu muuqaalka ku raxaystaan 200 milyan, 300 milyan, 400 milyan, 100 milyan oo views kama degaayo. Marka wuxuu leeyahay Mr Beast, hadda aniga dadkayga jecelna dhibaatooda oo rafaad badan mara, macaamiishayda marka hadday jecel yihiin subscribe-ka inay arkaan anoo dhibaato badan maraya, anna mar kasta waxaan soo duubaya dhahay waxba wax ka daran oo dhibaato aan la kulmaya soo duubayo dhahay. Dan Ronaldo wuxuu weydiiyey intee favorite meelaha lagaa jecel inaad tagtay wadamadee ka mid ah. Mr Beast wuxuu dhahay meelo badan oo caalamkan tagay dhahay, laakiin markaan tago dhahay South America aad iga soo dhawaayo dhahay. Koonfur Latin America wuxuu dhahay dadka jooga caadi maasa ii soo dhawaan. Mar wuxuu dhahay Chile aan tago, hotelka aan deganaa habeen iyo maalin albaabka la ii taagnaa si lii arko. Way jirtaa dhahay meelo kale oo caalamka aan tago oo aad liiga daneeyo. Maraykanka dadkooda wuxuu dhahay ayagaaba iska mashquul badan, sha'nigooda haysta, laakiin youtubers badan oo caana xataa aqaan oo dhahay meelaha aan kula tali inay tagaan waxaa kamid oo dhahay South America. Markay tageenna jaceylka loo muujiyay unbelievable waa. Ronaldo Mr Beast wuxuu inuu hoosgeliyo, wuxuu dhahay favorite muuqaalada ka ugu jecesha. Ninkan wuxuu wax allaal wax aan duubay kulli waa jecel dhahay, sababta juhdigan u maray iyo falgalka aan ka helaa isku mid dhahay. Marka meel aan wax kaga xooro ma jirto ka dhawaajiye. Sidoo kale xitaa Mr Beast wuxuu Ronaldo usoo jeediyey tala ahaan, wuxuu ani hadda kahor muuqaal waxaan duubo dhahay oo isugu keenay dadka YouTuberska ama creatorska adduunyada ugu saameynta badan ee ugu caansan. Intaan meel isugu keenay oo tube dhexgeliyay ayaa waxaan dhowray qofkii meeshan ku raago oo muddo ku jiro ayaan siinaa half million dollar. Xujooyinka noocaas oo kale adiga waa sameyn kartaa. Tusaale ahaan wuxuu dhahay 50-ka ciyaartooya footballerska ah bal meel isugu keen, geli box geli ama tube geli, waxaa dhahdaa intii ku jiri kartiin, qofkii waqtiga dambe aan wax siinaa meeshaan u adkeysan karo. Adiga waxbaa la siiyey tips oo creativity ah oo waxuu dhahay dabcan YouTube-ka ku hormari kartid dhanka contentiga abuuris. Maalin walba da keligaa meel soo fadhiista, wuxuu leeyahay micno badan ma sameyn, dadka kaleeto adduunyada wax ka sii oo professionkaaga ah. Waxaa kaloo Ronaldo la siiyey tips ku aadane sideed muuqaalka usoo jiitaa macaamiisha YouTube-ka, thumbnailka la isticmaalo, sawirka ama kaartada marka ugu horeysa muuqaalka arkaysid. Mr Beast wuxuu dhahay Ronaldo dhoola cadeynta faraha badan iska daal leh oo af kala taagaysa, waxaa fiican mar kastaba afka isku qabaal leh. Sidoo kaleetana sawirada aad qaadanaysna kuwo qurux badan ha ahaadaan. Waxaa waa tips aan ku siinaa waa maadaama kaaga experience badanahay ee YouTube-ka, si muuqaalka hadhow u noqdo sawiro saameyn la adeegso, afka adoo kale taagaysa adeegsan, afka xoogaa isku qabo, dhoola cadeynta qaar marmarka qaar adeegso. Adiga tips waxaa la siiyey muuqaalka uu reach fara badan ku sameyn karo. Dadka biniaadamkana inta badan waa indho ku garaadla saa ka warqabno, sababto waxay fiiriyaan keliya wax dhalaalaya, coverkay fiiriyaan. Marka annaga waana qabsataa YouTube-ka, marka aragtid cover waali oo samaysan waxaa isdhehaysaa war waxaan ka wardoon. Markaa gashidna waxaa laga yaabaa contentiga wax ku jiro oo qofka uu soo bandhigaa inay average iska yihiin, inaysan kugu soconinin. Laakiin marka hore muxuu kugu jiito uu kugu soo jiito waxay tahay kaartadaas ama coverka YouTube-ka uu sameeyey. Hadduu muuqaal contentigiisa fiicnaan wayba kasii daran tahay. Marka wuxuu leeyahay first impressionka biniaadamka lagu gaadaa marka koowaad ee soo qabso. Marka Ronaldo kolley tips fiican waa la siiyey, maadaama meeshan looga soo horeeyay lama xasdin. Sidoo kale waxyaabaha kale ay ka hadleen waxaa kamid ah si asaga Mr Beast wuxuu dhahay adiga maxaa jecesha oo xiiseysaa sportiska? Mr Beast wuxuu dhahay aniga basketballkan jeclo oo aan aad u daawadaa. Adiga waxaa la dhahay basketballka Ronaldo ma xiiseysaa? Marmaraan ku tuurtaa oo qac ka siiyaa. Wuxuu kaloo weydiiyey, wuxuu dhahay maadaama youtuber caanta intaasoo milyan oo 300 milyan subscribe ka badan haysto, halkee ku nooshay? North Carolina ku nool, Mareykanka meel iska yaran ku nool uu dhahay. Buuqay waxaas waa ka dhex baxay. Muuqaalka waxaa inta badan Ronaldo talooyin lagu siinayay. Waxaa la dhahay sababta YouTube Ronaldo wuxuu arkay inuu sha'niya markii loo shiday rafaadka la maraayo iyo dhibaatada Mr Beast uu ka maray inuu meeshan gaaro iyo asiga sida sahlan wow ku dhaho hal mar oo bil ku gaaray 60 milyan. Waxaa la baashan shaqay rabtaa lani anaga waa u dhimanay adi, laakiin magaca banooniga ka keenta inta kusoo gashaa leh. Marka Beast ay the best isku mid ma noqon karaan. The best banooniga kusoo shaqaystay, kadib asoo macaamiishiis wato banooniga uu meeshan la soo galay. The bestina waxaa waa from zero scratch uu ka bilaabay, so uu dhibtooda u dhibtooda u dhibtooda u dhibtooda 331-da milyan subscribe u haysto wuxuu ku keensaday content ugu abuurayo iyo juhdiga uu marayo. Taas xitaa Ronaldo waa la qiro. Wuxuu dhahay niyo caadi ma tiido, waxaaba usoo dhimata camal u dhahay. Odayga waa runtuu sheegay, wayna tahay Beast waa u dhintay, waxaan wuxuusan u rafaa wuxuu u rafaado waa oo meel adag u soo maray haddii xaqiiqada laga hadlo. Marka arrimahaasa ugu muhiimsanaa. Xitaa Ronaldo Mr Beast wuxuu dhahay Riyaad meesha meel qurux badan waaye, sanad kasta waxaan qabanaa uu dhahay barnaamija jiro weyn, event weyn, waa kugu casuuma haddaa diyaarta next time noo imaa uu dhahay, waa ku imaanaya next time haddaan firaaqo hel waa imaanaya uu dhahay. Soo dhaweynta ii samaysa aada ugu mahadsan tahay. Anyhow, marka waxyaabahaas ay ka wada hadleen yani ka tegin. Xitaa Beast wuxuu dhahay sawirro wuxuu soo qaatay markuu basketball ka hadlayay Kobe Bryant miya ninuu ka hadlaya adiga iyo wiilkiisa isku soo gaareen oo ciyaarayaan kubadda ee koleyga, ma laga yaabaa la adiga wiilkaaga isku soo gaartiin? Odaga may maba dhihinba macquul loo sababto asagan 14 jir waa, ana 39 jir ah. Odaga waxbaa u qorshaysan, wuxuu leeyahay inta lugahayga ay dhahaya ma dheeli kartid waa dheelaya. Marka laga yaaba 3 sano kadib wiilkayga markuu 17 noqdo dheh Anigana 3 sano kadib xisaab isku dhafsado inaan garoon isku aragno, professional football isla noqdo, anigana aan kubadda cagta sii wato. Wuxuu dhahay isla jaan qaadnane waa macquul le. Wala Ronaldo waxaa waaye damaciisa ma yaro, soo u fikiraaye caafimaad qabka uu haysto. Wuxuu isleeyahay weli banooni waa si ciyaari kartaa. Waa arki doonaa ninkan haddaba age limitation, xadka kubadda cagta ee banooniga waajibsha ee da-da lagu ciyaari karo, meesha uu joogo, siduu caafimaad u qabo oo every 90 minute u ciyaari karo, physical strong yahay. Why not? Maxaa diidaa si wiilkiisana isku soo gaaraan? Xitaa wax dabcan hadda oo shaki badan la gelin kara ma aha sida muuqato. One more last time yaana ka tegin, waxaa kaloo jirto Mr Beast xitaa inuu Ronaldo talooyinka uu sii kamid nin waxaa la nin caana tahay, commercial flight raac, diyaaradaha caadiga airport ka tag, tigid gooso, meesha waxaa fadhiistaa bas dabcan rakaab ku suganaan, diyaaradda fadhiiso, dad badanaa ku imaanaya, selfie sawir ay kula galayaan, ilaa waxaa laga yaabaa diyaarad dadka saaran dhan inay sawir kula galaan. Muuqaaladaas kor waa hubaan waxay noqon doonaan wax viral oo cirka galo. Micnaha waxaa aan wadadeeda ma qaadi karto, aan naftaan huraa waay. Ninkan halka muuqaal markuu duubo 4 weeks uu maqnaado ama bilow maqnaado, sababto muuqaal wuxuu soo duubaya dhibaatada iyo juhdiga uu maraya aadan malayn karin. Marka waxaa adiga nin caana towdha adduunyada dhan haysatid, marka simple hal mar lee bax, diyaarad iska gayso, diyaaradan khaaska qaadanaysid waxaan iska daysid, commercial flight raac le, diyaarad caadi rakaabka shacabka iska raac uu dhahay, airportka tag, sawiraha laga qaada diyaaradda, muuqaaladaas oo kale aad ay u kacayaan. Marka Mr Beast talooyin badan Ronaldo siiya haddii uu rabo inuu YouTube-kan wax kasii wado, oday kasii caana maal, talooyin waa la siiyey. Laakiin hal kamid oo Ronaldo ku fiicnaa, honest u hadla, waxay ahayd inuu dhahay: "Mr Beast, recordkaaga safe waa, anigu uma socod inaan scorekaaga kaa jibiyo." Saasay taa soo dhahaa. Haddana talooyin badan waxaa la siiyey inuu bahashan karkarin karo, uu hadda intuu haysto ka badan uu heli karo, contentigana iska qurxiyo, hal abuur fiican la imaad. Maalin kasta odaga naga daa adiga Georgina inta soo fariisanaysiin, naga dhaafaa la wax kale keen camar odaga le. Marka saaxiib, intaasa marka muuqaal kusoo gogosanaynaa. Waa muuqaal trending oo ahaa sameynayo oo viral eh meel kasta haysta. That's why markaan usoo duubo saaxiibadaada hadda sii daawadaan, barnaamijyada kalena dabcan hadhow waa soo gelin doonaa insha Allah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.